Right. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale macalinkii maadada chemistryga. Waxa aanu ku jirnaa chapteradeena chemistryga. Waxaan soo dhamaynay chapterkii atomic structureka. Chapterkiisna waxaan soo qaadanay, maxaa la yidhaha, bonding and structure. Chapterka, allahuma salli calaa Maxamed, organiga ayaynu markaa ku xigsiinaynaa, oo sida caadiga chapter 4, laakiin marka waxaan u keenay waayo waa chapterada muhiimka, saas daraaddeed ayaynu usoo hormarinay ama aynu xagga hore usoo marin. Waayahay, chapterkan markaa haddaynu markaa eegno qaybtiisa gobogelida ku horeyno, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: diagramkan hoose wuxuuna tusayaa sonkor ayaa lagu sameeyey fermentation oo la khabiiriyey, walax X la yidhahdo waa soo baxday. Walaxda X la yidhahdo sidoo kale waxaa lagu samayn karaa, baa la yidhi, ethene marka lagu daro steam, biyo, iyadoo catalyst la isticmaalaya, markana waa la samayn karaa. Okay, walaxda X haddaba maxay noqon kartaa weli? Ogow, walaxda X waxay noqonaysaa waa ethanol, waayo ethanol laba hab baa lagu diyaariya. Laba hab ee lagu diyaariya waxay ahaayeen fermentation. Labada hab ee lagu diyaariya waxay ahaayeen co fermentation iyo markaasi hydration ama marka ethene biyo lagu daray. Marka labadii hab watan ee noo qoray ee layidhi shay sonkor ahaa ama starch ahaa ayaa waxaa lagu sameeyey fermentation oo la khamiiriyey, dabeetana X baa soo baxday. X waxaa kaloo lagu diyaariyay ethene ayaa steam lagu daro. Steam means water, waa biyo uumi laga dhigay iyadoo catalyst la isticmaalay. Catalyst la isticmaalayna wuxuu ahaa phosphoric acid. Catalyst la isticmaalay waa maxay? Waa phosphoric acid. Acid la yidhahdo phosphoric acid ayaynu isticmaalaan as a catalyst. Okay, as a catalyst, phosphoric acid H3 BO BO4. Okay, BO for phosphate, phosphoric acid. Marka X maxay noqonaysaa? X waxay noqonaysaa marka ethanol oo B-da waxaa sax maxay? B-da ayaynu goobo gelinaynaayo, B-da ayaa saxnay, B-da ayaa markaas arday ayaa saxa, because B-da waxay sax u tahay dee ethanol baa la diyaarinaya, labada hebel lagu diyaarinayay ayaa laynoo qoray. Waayo, su-aasha ku xigta waxaa laynagu yidhi: Which of the following molecules are produced when ethene is hydrated with concentrated sulfuric acid? Marka ethene lagu daro concentrated sulfuric acid, hee, moleculada soo socda maxaa soo baxay? Ethene haddii lagu daro biyo iyadoo la isticmaalay concentrated sulfuric acid, waxaa soo baxaya maxay? Ethanol. Ethanol say u qormaysaa? Waxay u qormaysaa C2H5OH. Okay, marka waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqonaysaa maxay? B-da ayay noqonaysaa. Marka B-da ayay noqonaysaa, B-da kooba gelin, ethanol ayaa soo baxaysa. Marka ethene lagu daro is hydrated. Hydrated means addition of water, biyo lagu daro, biyo lagu daro. Waayo, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: moleculada soo socda keebaa ester? Esterka, arday, waxaa lagu yaqaanaa ee carbon, haye, okay, ay la socdaan laba oxygen oo dhexda ku jira, inta ore dhexda ku jira. Xaggan marka waa inay carbon R ka xigtaa, xaggan waa inay R ay ka xigtaa. R taasina waa alkyl group, waa carbon iyo hydrogeno wada socda, alkyl group weeyaan. Xaggan waa inay R ka xigtaa. Way xaggana waa inay R ka xigtaa iyadana. R taas hore waxay noqon kartaa alkyl group, ama waxay noqon kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, ama waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano, waxay noqon kartaa R-na way noqon kartaa. Okay, R taas waxay noqon kartaa alkyl group way noqon kartaa, hydrogen way noqon kartaa. Okay, xagga R hore maraysa, it can be hydrogen. Hydrogen way noqon kartaa, ya, hydrogen way noqon karaysaa marka. Waay, hydrogen way noqon kartaa R taas. Marka halkan haddaan fiirino marka, okay, xaggan haddii aan fiirino, waxaan arkaynaa markaa, allahuma salli calaa Maxamed, COH taasaa carbon laba oxygen wata, taas ayaa weeyaan. Waay, carbon laba oxygen wata. Xaggan R baa ka martay, xaggana waxaa ka martay maxay? R ayaa ka martay marka. Okay, labada hareeroodba waxaa ka martay maxay? R. Marka D-da ayay sax ku noqonaysaa, D-da ayay sax ayay ku noqonaysaa ardayda, D-da ayay sax ku noqonaysaa marka. Waayo, qoladeena wixii markaasi waxay noqonaysaa oo laynagu yidhi How many different isomers of pentane exist? Imisa isomer ayay pentane leedahay? Pentane inta isomer ay leedahay waxay noqonayaan, okay, qaacidada lagu helaya waxay noqonaysaa tirada isomerska. Qaacidada aynu ku heli jirna waxay ahayd two power n, two power n, haye, minus four plus one. Okay, two power n, two power n minus four, haye, plus, maxaan idhahnaaye, plus one, plus one. Qaacidadaas lagu helaa. Marka n waxay u taagan tahay number of carbons. Marka halkaa waxaad samaysaa pentane, pent waxay sheegaysaa shan carbon. Halkaa inta waxaan ka dhigaynaa shan. Shan markaa afar ka jar waxa weeyaan, shan markaa afar laga jar waa hal, hal labana hal ku jibaar waa laba, xabadna waa saddex. Marka saddex isomer ayay leedahay, three isomers ayaa leedahay, three isomers ayaa leedahay. Ka C-da ayaa sax noqonaysa, C-da ayaa sax noqonaysa. Tagra waxaa yidhi organic moleculeska same molecular formula leh, they are different structure, waxaa loo yaqaanaa isomers baa loo yaqaanaa. Okay, isomers baa loo yaqaanaa. Marka magaca waxaa leh isomers baa, right, isomers baa leh. Waxay ku noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, B-da ayay sax ku noqonaysaa. Waa maxay number of isomers? Waxa weeyaan waa moleculada le same molecular formula but different structure waxaa loo yaqaanaa isomers ayaa loo yaqaanaa. B-da ayay sax ku noqonaysaa. Okay, B-da ayay markaa sax ku noqonaysaa. Alright, waayo habada ku xigta markaasi haddaynu iyadana eegno ama su-aasha ku xigta ee lixaad, waxaa laynagu yiri which of the following is not a hydrocarbon? Kuwa soo socda keebaa aan ahayn hydrocarbon? Hydrocarbons waa isku dhisida ka kooban carbon iyo oxygen keliya. Isku dhisida ka kooban carbon iyo maxay? Hydrogen baan leeyahay, sorry, carbon iyo hydrogen keliya ayaa loo yaqaanaa hydrocarbon. Marka methane waa hydrocarbon, waxay ka kooban tahay maxay? Carbon iyo afar hydrogen, CH4. Ethane iyaduna laba carbon iyo lix hydrogen. Ethanol ayaa ah markaasi mid leh oxygen ayaa marka wehelisa oo oxygen ayaa la socota. Saas daraaddeed iyada ayaa markaasi aan hydrocarbon ahayn. Iyadu maaha hydrocarbon maaha, iyadu maaha hydrocarbon. Way ta ku xigta toddobaad waxay hydrocarbonisku burn, compoundsku burn in oxygen, waxay ku gubtaan oxygen. Way hydrocarboniska iyo organic kaloo dhan marka ay ku gubtaan oxygen waxa ay noqdaan, allahuma salli ala, waxay soo saaraan water iyo carbon dioxide. Marka A-da ayay sax ku noqonaysaayo, water iyo carbon dioxide ayaa ay soo saarayaan marka ay gubtaan hydrocarbons, right? Marka A-da ayaa sax. Way haddaynu markaa su-aasha ku xigta u tagno, okay, su-aasha ku xigta haddaynu markaa u tagno, okay, su-aasha ku xigta waxayna odhanaysaa, okay, su-aasha ku xigta waxayna odhanaysaa, maxaa la yidhahdaa, su-aasha ku xigta waxayna odhanaysaa maxay? Which of the following is a secondary alcohol? Kuwa soo socda keebaa maxay secondary alcohol? Secondary alcoholiska waxaa lagu yaqaanaa inay markaasi alcoholiska waxaa loo qaybiyaa saddex: primary, secondary iyo tertiary. Primaryga carbonka OH-ka sida ayaa koone maraya. Marka magaca functional groupka wax tiraa lama raacayo ama one baa la raacay. Marka inta halkaan daad eegto butanol oo shan wax number oo tilmaamaya oo shan OH buu taagan, wax number oo tilmaamaya OH kale ku xidhan tahay ma jiro. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa kii koowaad bay ku xidhanta, waa la qariyay. Marka waa primary. Waayo tan kale haddaan eegno iyadana waa primary oo OH carbon koowaad bay ku xidhan. Tan kale haddaan eegno laakiin waa second, waa tertiary, waayo carbonka OH ku xidhan yahay waa kii labaad, ka side chain ku xidhan yahay waa kii labaad. Hadday magaca side chainka carbonka ku xidhan yahay OH ku xidhan yahay isku mid noqdaan, maxaa la yidhahdaa, waxaad ogaataa inay tahay tertiary. Tertiary bay noqonaysaa oo carbonka OH ka sidee wuxuu ku xidhan yahay saddex carbon oo kale. Marka saddex carbon kale waxaad ku xidhanaysaa kii labaad imika OH baa ku xidhan. Saas daraaddeed macnaheedu labada hareerood ba laba carbon ba ku xidhan, waa kii labaad. Waayo dhinaca saddexaadna waxaa kaga xidhan methyl oo ta lagu yidhi methyl ayaa ka labaadna ku xidhan. Saas daraaddeed iyaduna waa marka kii labaad waxaa ku xidhan OH kuna wuu ku xidhan yahay dhinac saddex carbon way ku xidhan yihiin. Dhinac methyl baa kaga xidhan, labada hareeroodna laba carbon baa ka xidhan. Saas daraaddeed taas ayaa noqonaysa maxay? Tertiary alcohol iyadoo noqonaysa tertiary alcohol. Number of isomerska butane maxay noqonaysa? Butane waa afar carbon. Afar carbon marka qaacidada qad isticmaasho two power n minus four plus one, two waxaad ku jibaartaa four, four horta waxaad ka jartaa afar, marka zero, two zero ku jibaar waa hal, halna hal ugeey qaacidada la socoto, marka waa two. Laba isomer Ayaa ay leedahay, laba isomer bay leedahay. Okay, ka B-da ayaa sax, B-da ayaa sax. Halkaa marka intaasaynu ku joojin doonaa, sagaalkaas aynu ku joojin doonaa. Waxaan idiin rajeynaya markaa ina si fiican aad ula socotaan casharada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laga faa'iidaysta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yes.